Ka jaraya wir wir imo luqdaa kaa jaraa wir. Haddaa lacag ii hayni wir gurigaana caawa sixir bare xalata aa sixir bare sida sixir loo sameeyo oo berito aabahayga aad soo tuugsatay $1500 aad deeda kaala mingis ka soo tumne mingiska ma Allah ma waxaas raali ka ah ama waxaas waa shaydaanka waxiisa.
Eedo, waa iska aamusid, waa daashay, iska aamus.
Ma daalo, weligeyga ma daalayi, weligeyga ma daalayi ilaa dulkayga aado oo ay guri weyn ii dhisaan oo ay badda agtiisa ii dhisaan oo ay gaarigeyga Mercedeskayga ii dhisaan oo shaqaalahayga meesha joogo oo dharkayga cad hito mataqaanta. Weligeyga ma nasanaayi, eeda macaan.
Ceerigaabaa lagu geyna adiga, Ceerigaab.
Ceergaaba maya, ani meelaa aadaya anoo lacag jeebkayga ku hayo. Hooyadeedaaba i gelise way ku faante sida sixir loo sameeyo, way ku YouTube-keeda yaa kala kiciye, ma laandeeraa kiciye? Haa, yaa laandeera afkeeda ka baxa waxay deeda waryaa Isaaqo. Haa, marka maalmihii i dili jirta mataqaantaa waaba been, waaba gelisa. Haddana sidee wiilkaaga oo hadda college u socdo asaas u galaysaa? Weligeyga ma ku taabinayay, sixiraa i barte, waa ku xushmeeyaa, ba shaydaanka ma xushmeeyo. Aabahayga lacagtaas oo rabtid inaad shaydaanka siisid, lacagtaas soo celi, waa lacagoo xalaalo waaye. Waa laguu sheega wiigga ka hor, wiiggaana waa laguu sheegayaa. Lacagtaas waa lacagoo xalaal ah, neef ma la qalaayo, neefaa la qalaa. Gurigaa neefyaal fara badanaa la qalaa. They do black magic in this house. They go kill goats in order to gain money, power, fame, and respect. They not like us. Weligeyga ma caabudayo jin. Weligeyga ma caabudayo shaytaan. Weligeyga ma caabudayo no matter what. Hadda idil weligeyga naftooda loo baqaaya ba waxay sameynayaan mataqaantaa Allah waxaas raali makaan may may may. Haddaa hooyadaada aragta oo luubaanta shidayso oo cusbo gacanta ku hayso, sixray samaynaysaa, beenhay kuu sheegin. Wax ka aqli badan ma jiro. Madaxaaga furo, Allah weydii waxa runta ama waxa beenta itus. Markuu ku tuso haa waalin, markuu ku tuso runtaa lagu tusaaya. You believe me, right? Put your money where your mouth is. If I was successful, which I am, I would help every child going through this abuse. I would search up every child in a household and put cameras everywhere. I want to see parents who abuse their kids and does sihr and black magic and decide to wear the khamis. Waryaa tahe. Lacagba ka xadee, ba lacagtaa ka xadee waaye. Dadkeena rag waaye. Sharci ahaynaa, sharcigaas ka baq. Wiiloo hadda la kuufsaday Cali, 8 sano loo xiray Cali, 8 sano. Markuu baxo aa governmentka qabanayo. Maxaaba wiil, maxaaba walaalkaaga lacagba ka xadee, ba lacagtaa ka xadee, waaba dowladda lacagtiis. Asaga markuu ku jiro xabsigaas uuba isfahmaye, maxaaba lacagtaas u cunay? He killed an innocent white girl. As a licensed alcohol drug counselor, he was driving in Cedar Riverside in Minneapolis one night, sometime in November, and he killed an innocent, innocent, that could have been my little sister. Innocent. You know why he did that? Because he knows his fate. He knows his insurance, the money that he stole, is gonna come back to bite him in the ass. You know who he was sending that money to?
He was sending that money to my mom. When I was outside on the street, he was sending that money to my mom. Waa lacagoo Maxamed lagu dulme. Oo gurigaan sida loo dhisa waa lacag xaaraana loo dhisa. Waxaan caadi maahan. Waxaan caadi maahan. Wallaahi waxaan caadi maahan. Runtaa kuu sheegaye, maxaa hooy dhahdaa? Been baa barteena baalaha liska rifayaa. Waxba kuu sheegayaa, hooyadaada caawi, bar hadday hooyadaada sixir samayso, iska ilaali, iska ilaali. Haddaad dhintana waxa igu soo haro waa Jannatalfirdows. Qofna ma iga qaadi karo jannadeyda, qofna ma iga qaadi karo jannadeyda. Ba noloshayda dhan waa la igu ciriiriye, waxa la igu ciriiriye esaaq daraa la igu cariiriye, ama caasi dheh ama balaayo dheh. Warka ani iisoo wadide adigu kugu dhacayaa, isjir. Ayeydeyda suuban ayba ku ayeydeyda suuban aa ka hadlayna hadda. Hooyadeeda ah hadda eedada u sheegayso inaa ayeydeyda ee u qaado, hooyadeed ee u qaadate, ayeydeyda suuban ee u qaadate inay been ka sheegto. Markay noolaad, mataqaantaa, way ogaad inaa sixir samayn jirta. Ayeydeyda hooyadeeda aaba og markay sixir samayn jirta. Inna lillahi. Haddaa waxaan caasiya, mataqaantaa, dee caasi ahay. Hadduu waxaan situationkaan caasi ahay, mataqaantaa, dee waxaasaa noqday. Kas waxaan, mataqaantaa, qof oo sixir sameeyo ooba ku tusaya sida sixir loo sameeyo, ma faa'iidaa kaa wadaa? May. Adduunkaaba dooradee, aakhira waaba xirtee. Maxaa noo yeelo? Maxaaba noo yeelo? Maxaaba sheex oo cabaya? Maxaaba ku caawinaya oo dadka cadowga oo dhabarkaa kaa furaayo? Aa isku malaynaysid inuu qofkan ku caawinayo oo kuu sheegayo qofkaan ma ku caawinayo, weli dhabarkaagaa furaysaa, aa dhahaysaa inaad dhintaa raba. Yaa hooy macaan, maad hosbitaalka aadid oo dad ku caawiyo aadid? May. Okay, so mingiska la tumaaya markaa yareed, markaa 26 sano jiro ala ii sheegaya intee jeera mingis alaabtiisa la tuure. Haye, I matched it identical with the times where my life was falling apart. I was like, "Damn, damn." I almost went to foster care. Foster care dowladdaa bay qaadanaysa oo guri kale geenaya back when I was in Iowa. You know why? My
Bal muudka bal muudka gala, ha dhamaysatee, muudka gala.
Walaala, marka maxkamadda Maxkamadda wuxuu dhahay anigoo yar oo 14 jira baa qoomaal soo degi jiray. Jiniyada intaasoo magac buu mingisida sheegay. So qoomaal markuu hooyo kusoo deguu dhahay, af Carabi buu ku hadlaa, anigana Carabi ma garay, saqiir yariis baan ahay buu dhahay.
Qoomaalku markaa makii Fanaanka ahaaba.
Labaaye, mingiska magaciisa qoomaal la dhahaa. 15 magac buu noo soo tiriyey xalay oo mingisya maxkamadda dadanaha lasoo qabta, dadanaha codadka noo daaraya marka.
Waa maxaa tiri? Maxaa soo maxaa soo degay baa tiri?
Maxkamadda
Maxay?
Jini mingis baa soo degay oo qoomaal la dhaho. Markuu mingiska soo degay Carabi buu ku hadlaya, anigana Carabi ma aqaani buu dhahay. Hooyaday way isbedeshuu dhahay, indhihii banaankan ay dhahaysuu dhahay. Naxdin, asxaab ma haysto, qofaan u cararna ma lihi buu dhahay. Guriga ka carar baan isdhahaya buu dhahay. Jaakad baan soo gashtay buu dhahay. Inay idisho baan ka cabsaday buu dhahay. Khaali Dumar soo qabto, Khaali Dumaraa dhegaysanaysa see wallaahi ah wax kastana taqaanto, walaalayaal. Weydiiya gabadhan Qaali Dumar, anaa ugu degaya, hala soo qabto. Runta ayadaa ugu dhow naagahan meesha imaanaya maxkamadow, because dhiiqay ku wada fadhiyaan, ilmihii banaaninkay tagtaagan yihiin, walaalayaal. So marka ani waxaan aaminsanahay 15-kan jini oo lacagta la siinayay, ilmahan insurancegooda la xaday, ilmaha kan dhiig baxayo waa in la badbaadiyaa. Sakhiir yariis ah oo hooyada Carabi ku hadlayso cabsanayo. Imagine, wuxuu dhahay game baan dheelaya, gamekii baan damiyey, telefisyonkii aan gemiyey, waan jiraynaya buu dhahay. Ilaah maa laga cabsada maxkamadda? Runta maa laga hadlo?
Waay, In adeerow, horta cataray, hooyooyinka inta
Soo qofkii qabiil ka dhiga kiiskaana ka tuur maxkamadda, baliis waa ku baryaa. Cunuga qabiil baa loo nacay kiiskan, qabiil maaha maxkamado, yuuna qabiil noqonin.
Maya, maya, maya. Maya, qabiil wax anagu meeshan qabiil lagaga hadli maayo, horena loogagama hadal.